Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 228, Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: marka uu imaamku taraawiixda tujinayo, kitaabka Qur-aanka ma ka fiirsan karaa?
Maya, kama fiirsan karti, laanna ma qur-aan baad baranaysaa adiga? Ma arday qur-aan baranayaad? Ma saxsana. Waxaa la rabaa inaad dhegaysato qiraa'ada imaamka. Misxaf fiirfiiri laguma dhihin, ee waxaa la yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya. Insaadka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhegaysiga kaa mashquulinaya inaad meesha ka saarto oo aad tarkiisiso attentionkaaga, dareenkaaga dhan inaad isugu geyso dhegaysiga qiraa'ada. Xadiidkiina waa kii ahaa: waidaa qara'a fa ansituu. Imaamku markuu akhrinayo dheg raariciya, dhegaysta. Arrintaasi marka waxay kaa mashquulinaysaa dhegaysigay kaa mashquulinaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah wuxuu sheegay ilaa taqriiban shan maxduur oo ku jirta arrintaa iyada. Shan khalad baa ku jira buu yidhi. Khaladka koobaad wuxuu yidhi, ruuxa tukanaya salaada ku jira waxaa la rabaa inuu fiiriyo meeshuu ku sujuudahayay, sida culimmada badankood qabaan, xadiiskuna ku tusay. Misxafka markaad fiirinayso wuxuu kaa hor istaagayaa ama kuu diidayaa meeshii lagu yidhi fiiri oo meeshaad ku sujuudaysay ma fiirinaysid, meel kale horood fiirinaysa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, markaad misxafka haysato labadii gacmoodee laabta ha la saaro, iyagana ha layskor saara la yidhi, ayadana waad lumisay, soo ma? Leanna gacmihii mid baad misxaf ku haysataa, ugu yaraan saas oo kalea ta, soo ma? Haddaadan labadiiba ku wada qabaninba, marka gacmihii laysa saarayay sunnada ahaydna waad lumisay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, waxaa ku jira dhaqdhaqaaq fara badanoon loo baahnayn. Yaa musxafka kala fur, haddana waraaqdan rog, haddana tan rog, maxaa looga baahan yahay? Midda afraad waxaa ku jirta buu yidhi, ruuxa araggiisa inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, xarako kasta iyo xaraf kasta iyo safxo kasta iyo ilaa marka dambe yani uu ishalmaamaba. Saas daraaddeed culimmada qaarkoodba waxay yidhaahdaanba, misxafka hadduu ka akhriyo ruuxu qur-aanka isagoo salaad ku jira, salaadda waa ka buraysaa. Qaar baaba qaba culimmada. Maxduurka shanaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeye, ruuxa waxaa tegaya tadabburkii uu qur-aanka u fiirsan lahaa, uu dhuuxi lahaa, macnaha qiraa'ada uu la socon lahaa ayaa lumaya, oo qur-aanka fiirintiisaasaa qaadanaysa, yacni dareenkiisa iyo maskaxdiisa inta badan halkaasay la jirtaa, ilaa marmarka qaarkood ishalmaamaba inuu salaad ku jirayo in kale. Arrintaasi marka waxay ka hor imaanaysaa nusuus fara badan bay ka hor imaanaysaa. Saas daraaddeed waxba loogama baahna inaad misxaf qaadato, imaamka qiraa'adiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay sheekhu, hal xaalad baa la ogol yahay, la ogolaan karaa in misxafka aad hayso, waa haddii imaamka dadka tujinaya uusan xaafid ahayn qur-aanka xifdisan, oo markaa ma'muumiinta nin ka mida inta gadaashiisa la istaajiyo la yidhaahdo misxafka u qabo oo toostoosi, markuu gafaba u sax. Taasoo kale hadday tahay buu leeyahay, xaajaa keentay buu leeyahay. Laakiin haddayna hawsha ahayn, sida kale waa maya. Qiraa'ada imaamka dhegayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.